Ii share garay aad iyo aad. No.
But he had called Dodge and Price, and they said that they need a fuse blew. So he was working on that when they left. I just, it's just cheap.
Thank you, man. War soo dhawaada aad iyo aad. Waa idin salaamaya. Waaska Duqbilow ahaa, Kabloo Faarax walaalkiis, Macowkii Keera, Bashiir Balaa, Mataanaa Xasan Gura, saaxiibkiis Qarashoo, dariskiis ku noolaa Warawnaa Garsiye kuusa ahaa, Jaaba Kada Lagti Macal Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabaqurri. Aad iyo aad soo dhawaada meel walba intaad joogtiin, aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Maanta war badan ma jiro. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu ku sugan yahay dalka Ruushka, wuxuuna ka qayb gelayaa shirarka Afrikaanka la isugu keenay ee Raashiya ay deynta uga cafinayso 20-ka bilyan ee dollarka Maraykanka. Aad iyo aad. Waa waaska Duqbulo oo iska shaqaysanaya, maasha Allah. Waxoogoona waa yaro kaftameynaa, kaftan run u eg. Wax yarna waan idinla joogaya aad iyo aad. Wakhti badan ma hayo, waan iska xamaalinayay. Waa meel truck stop, meesha baabuurada waaweynka xamuulka istaagaan weeye. Aad iyo aad. Waxaan kaloona ayadana analyse garayn doonaa hal qodob: ciyaartii maanta aan wada sugaynay ee aan lahayn, ciyaartaan maanta sugaynay ee gobollada gobolka Banaadir ee degmooyinkiisa ku ciyaarayeen, khaasatan Waa Beri iyo Dharkeellay. Aad iyo aad. Gaariga Duqbulow ku soo dhex hadla waa blue weeye, waa kaas calanka Soomaaliya. Wallahi been maaha. Duqbulow baabuurkiisa uu wato aad maalba aragtaan is a blue blue truck. Soo dhawaada, maasha Allah, raali noqda. Waxoogoo yar iga raali noqda, waan soo lugeynay. Maanta warar xasaasiya idinma hayo, ma garanaysaa? Warar badan oo xasaasiya idinma hayo. Waxoogoo yar baan idinla sheekaysanayaa, waxoogoo yar baan yara update garanaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waa degantahay aad iyo aad.
Waxaan rabaa hal ama labo ama saddex inaan ka dhaho Jubbaland iyo, magaranaysaa, xaaladdeeda. Yaa gaarigaa wato? Waa waxaa weeye Pirsberry weeye, aad iyo aad. Oka wa ninka ragga waa inuu shaqaysto wey. Ninka ragga waa inuu xamaashaa, uu ordaa, uu biilkiisa soo saartaa wey, aad iyo aad. Inaad tuugsatid oo aad, magaranaysaa, aad tuugsatid waxaa weeye waa dhib badan tahay, aad iyo aad. Ninka ragge inuu xamaasho, ordo, soo shaqaysto. Iftiin badan baa haya, aad iyo aad. Nabi kursiga hoos u dhigtay xaggaa inaan ku hayo wey, aana qorax meel ka imaanaysa. Qorax waalna waa socotaa oo keelan minaa intuu igu jiraa baba waba. Aad iyo aad war soo dhawaada, waan idin salaamahayaa. Waa waaski Duqbilow ahaa. War fara badan ma hayo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Bright badan baa haya, saan idinka gaabin lahaa baan raadinayaa. Okay, hadda TVdiin okay tahay. Madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu ku maqan yahay dalka Ruushka. Maasha Allah, madaxdii Afrika oo dhan ba bartaa la isugu geeyey. Ninkii Uhuru ahaa, Uhuru Kenyatta, ee madaxweynaha ka ahaa dalka Kenya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga uu fadhiyey baa laga karlaayay. War ila hadal, war ila hadal, war ila hadal buu taagay, aad iyo aad. Waana guul iyo gobonnimo iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan leeyahay, maasha Allah. Madaxweynaha annagana waa is ilaalinayaa si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf ku jirto iyuu isu ilaalinayaa, oo sawirro oo nabadiidku iyo, magaranaysaye, habiqlaysa group ay ka hadlaan, waxaa weeye wuu iska ilaalinaya, maasha Allah. Madaxweyne, haddaana daawanaysid, iska ilaali. Waa runtaa. Mar walbeeto waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed magaceedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii baa wadataa, waa inaad is ilaalisaa weeye, aad iyo aad. Taasi taas weeye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo garoonkii maanta ciyaartu ay istaagto. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo xaajigii Xaaji Dabcaseer haabaan daawanayo oon dhegaysanaya videos. Waan qosleed baan u qosl. Ayadana inaan ka hadlaan rabaan oo kaftamaya, aad iyo aad, laakiin runtana ka hadlay. Maanta ciyaar baan sugaynay, ciyaar u dhaxayso, ma garanaysaaye, iikaada naagtan aan block gareeya. Naayaa, meesha ka tag, block qaada, aad iyo aad. Block kuma baahna, aad iyo aad block ba lagu qabtay. Maanta waxaan sugaynay inay ka dhacdo gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada caasimadda Muqdisho, ciyaartii u dhexaysay Dharkiinley iyo Waaberi. Ma dhicin. Sidaan live ugu daawanaynay anoo Duqbilow, xataa pagekayga live ee uga jirtay oo live aan uga soo daynay, yaa hal mare khadkiibaa baxay. Amiin, khadkii aan odhanin, lightkiibaa damaadiyaa. Lightkii markii uu baxay, dhallinyaradii TVyada ka shaqaynaysay waa nala hadlaayeen, waxay inagu maaweelinayeen, inagu qancinayeen inay ciyaarta dhici doonto, insha Allah, hadduu ila yidhahdo, marka la fix gareeyo lightka la fix gareeyo. Waan sugaynay, aad iyo aad baan isu diyaarinay, aad iyo aad baan, ma garanaysaaye, aan ciyaarta inaan daawanno oon xamaasadannadu kacdo. Anigoo Duqbilow waxaan taageersanaa kooxda Dharkiinla la dhaan taageersanaa, maasha Allah. Ma dhicin ciyaartii. Waxaa dhacday ciyaartii waktigii last minute ee la sugayay inay bilaabato, ee la rabay inay ciyaarta dhacdo, waa daqiiqadii ugu dambaysay ayaa hal mar lightkii garoonka hal martay zam. Dadkii dhan baa yaabay. Okay, laydadka marka tagay ma aha laydadka caadiga ahaa, because laba generation, laba matoor baa yaalla oo spare oo loogu talagalay in case xaalad deg dege oo emergency hadday dhacdo, in korontada caadiga weyn ee lagu xisaabtamayo hadday goodo inuu ka kala isdaaro. Haddii matoorka uu hallaabana matoor kaleeto, ma garanaysaa. Waana sida caalam ka jirta, garoomada waaweyn ee caalamku ay, ma garanaysaa, ay u isticmaalaan, aad iyo aad. Okay, waxaa dhacday marka laydadka waaweyn ee garoonka loogu talagalay in banoonta lagu ciyaara ee iftiiminayay ee culayska badan lahaa in ay dameen marka horeeto. Isla markii in generationka matoorkii kaleeto haddana loo daaray oo loogu talagalay in, ma garanaysaaye, laga gaarsiiyo, because haddii korontada weyn ay tagto oo hal mar cillad baa imaan karta, wire baa go'i kara, xaalad kalaa dhici karta, because base laga control leedahay. Marka labada matoore kaleeto ee garoonka loogu talagalay ee la diyaarinaya bishan dhan qabanqaabaa socotay. All this month waxaa socday qabanqaabo ciyaartan iyo banoontan inay dhacda la isu diyaarinaya. Guddiga xiriir kubadda cagta ee gobolka Banaadir, wasaaradda sportska iyo dhalinyarada, Maama Khadiijo, Intaas oo hay-adood oo iskaashaday baa qabaqaabada wada, howsha wada. Waxaa la dejiyey cilladaha ugu weyn. Waxaan kala dhib malaa cilladaha ugu weyn amniga iyo laydadka. Laydka amnigu soo gelay. In case hadday tagto korontada weyn ee magaalada laydka siiso, arono companyga ma aqaano, in case hadday tagto waa inaa magaranaysa backup leh. So marka matoorna waxaa loo, hadday labadaas goodo, in matoorka kaleeto la isticmaalo oo waa kas matoor, laba matoor iyo korontada weyn. Okay, haddii ay korontada weyn ee goodo, waxaa isla markiiba loogu talagalay in la xiriiriyo matoorka backupka ee powerka weyn haystay la xiriiriyo aad iyo aad. Haddii ay ciladu ay magaranaysaa ay labadaas ee go'aan, in kan backupka la isticmaalo. Marka ayadana waxaa weeye xaalad kastoo jirto dhinaca amniga ama securityka la fiiriyo yaa lagu tashaday aad iyo aad. Okay, waxbaa dhacay. Marka waxaan rabaa inaan analyze gareyno wixii dhacay iyo xaaladdu sidee. Waa laysu wada qayilayaa, lugtaa layska wada jarayaa, jallaafaa laysu wada dhigayaa, dadkii oo wada shaqaynayaa kala shaqaysanayo. Xaaladdu waa bariga dhexa weeye Soomaaliya aad iyo aad. Waa in xaqiiqda laga hadlaa wey. Dhegeysta, fiyuusyadii matoorada loogu talagalay, bal dhegeysta hadalka, fiyuusyadii matoorada loogu talagalay iyo lightkan meesha laga kantarolayay dad baa siibtay. Anigu hebel iyo heblaayo ayaa siibatay marnaba dhihi maayo, laakiin dad baa siibtay wixii qalab spare ahaa ee loogu talagalay ee xaalad noocan laguma xisaabtamay. Dhegeyso, what makes them the day, the night, habeenkii ciyaartu ay dhacaysay in ma garanaysaa laydadku ay tagaan, khalkhal iyo amni darro caasimadii iyo magaaladii la geliyey? Isweydiiya su-aasha ayada. Fiyuusyadii iyo waxyaalihii partskii loogu talagalay hadday cillado noocan oo kala dhacaan in lagu backup gareeyo loogu talagalay, waaba la qaataba kaartoomadii. Muddo 30, maya, muddo 27 daqiiqe 27 minute yaa matoorka kale ee lightka sidii doonay dadka lagu kala diri karo. Korontadii weyn horta fiilada meel baa laga soo goy. Baaritaan baa socdo, ciddaasaa goysay marna idin dhihi maayo. Waa xogtaa soo aruuriyey iyo ma garanaysaa realityga xalayto Soomaaliya markay caawa u tahay weeyaan ee 7dii fiidnimo dhac, ciyaarta inay 7da fiidnimo dhacdo loogu talagalay wey. Dhegeysta, fiiladii lightka caadiga korontada garoonka soo gelinaysay meel dhaxaa laga gooyey. Maqasyo iyo fiilooyin iyo balaayo wax siyaasadaysan beed waa la gooyey, gaf baa laga siiyey. Matoorkii labaad ee backupka ahaa ee loogu talagalay in case hadday korontada magaalada qaybiso ay tagto, in labadaa matoor mid, labadaa matoor inuu mid uu ahaado ka badbaadinta, midna uu noqdo ka hadday korontada tagto ciyaartu ay ku socoto. Hadalkaygaad u dhegaysta. Korontadii way tagtay. Matoorkii kale ee loogu talagalay loo diyaariyey in case haddii korontada magaalada bax in fiilooyinka laga siibo, isla daqiiqada sakana gudahooda, dadka oon dareemin oo aan fahmin in jag la siiyo la gelin rabay, kii kale waayra iyo fiilooyin ba lagala baxay. Hal xabo oo secretka la kala qaybinaya gooni ahaabaa soo haray. Dhegaysta, waa la isku wareeray. Banoontii 7dii fiidnimo markay ahayd ama 7 PM, 7da maqribkii markeed inay Soomaaliya ka bilaabateen, korontadii way goday. Matoorkii loogu talagalay inuu backup gareeyo korontadana waxaa weeye fiilooyin iyo fiyuusaa lagala baxay. Only waxaa soo haray keliya xaalad emergency oo degdega, oo xaalad degdega dadkan tobanaanka kun gaarayso in lagu badbaadiyo loogu talagalay keliya soo haray. Kaa ciyaar kuma socon kara. Lightka aad arkayseen ee gadaal ka yimid ee daaraa aad arkayseen ku ciyaar lagu daawan kara maa, because of haddii kaana magaraysaa xarigga laga gooyo ama fiyuuska laga gooyo, adeer, Al-Shabaab iyo nabadii 10-kaa kun ee qof ee Soomaaliyeed iyo bartaa ku dhammeen leed. Maxaa dhacay marka? Korontadii way tagtay. Matoorkii labaad ee backupka ahaa ee in ciyaarta lagu socodsiiyo loogu talagalay, asagana fiilooyin iyo fiyuusi iyo balaayo iyo waxbaa iyo baar waxbaa lagala baxay. Hadday xaaladdii timaaddo, waxaa soo haray the only matoor, hal matoore. Warbixin baa soo qoray. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa amray in ciyaarta la joojiyo, asoo badbaadinaya kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya. Hadalkaygaad u dhigay Soomaaliya, tobanaan kun oo qof oo Soomaaliya soo badbaadinaya yoo amarkaa bixiyay, because of waxaa weeye wax walba oo la qabanayo behind the scenes bay leedahay. Every job hadda aniga maalin walba arkaysaan oo halkan idinkala hadlayo, gaariga weynaa buluugga hadda kusoo socday baan kusoo socday, maasha Allah. Waa gaariga ku shaqeeya wey anoo halkan fadhiyo oo analyze garaynaya inta badan ay aragtaan. Okay, wax walba oo la qabanayo, inta aan la qaban ama la fulin, meel dad la isugu keenayo, waxaa laga tashadaa waxa la yidhaahdo security ama badbaadinta iyo khasaaraha iyo faa'iidooyinka. Waxaasoo dhan baa la isgarab dhigaa. Banaantan habeennimadii in la ciyaaro loogu talagalay waxaa la isgarab dhigayay faa'iidadeeda, khasaaradeeda iyo amnigeeda. Waxay dhan waa isgarab socdeen. Okay, waa sidaa idiin sheeg, waa laba matoor iyo korontadii magaalada. Korontada magaalada hadday tagto, in matoorada, labada matoor mid ka mida In emergency deg deg lightka loo sii daayo. Matoorka kalena waa badbaadinta wey. The only dad khaase oo gooniye yaa meesha uu ku xirraa, ku qufulsa, uu ku qufullaa iyo meesha uu yaalay dad khaase oo magaranaysaa loogu talagalay oo arrinta loogu talagalay, shacabkana mas-uulka ah yaa loogu talagalay inay badbaadiyaan oo hayaan furayaashiisa iyo ciidanka waardiya inay kamaysa amar qaadanaynin, ciidanka meelaha kala jooga ilaalinaya matoorka dhinaca korontada laga xukumo. It was a secret place. Waa arrintan waxay la mid tahay arrintii ka dhacday xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Same job, inside job baa hadda dhacday, laakiin Ilaahay dadka waa badbaadiyey, Ilaahay dadka waa kala badbaadiyey, si nabad lay ku baxeen. Madaxdii dalka Soomaaliya go'aan wanaagsan bay qaateenoo qurux badan. Anigu waa soo dhoweeyey. Dad baa iska laablakac la bodo, maxaa loo kansalay? Adaa lagu badbaadinayey, walaalkaaba nafsadiisa la badbaadinayey, eedadaaba nafsadeeda la badbaad. Laakiin su'aalba meesha taala marka. Okay, ma korontadii weyneedna way tagtay, matoorkii backupka ahaa ee loogu talagalay korontada inuu badbaadiyana asna fuse iyo khadkii balaayo waa lagu ciyaaray. The only matoorka soo haray keliya yaa go'aan laga qaatay. Waxaa la yidhi, haddii matoorkan aan ku sii dayno garoonka oo ciyaartan 10,000 ee qof iyo intaasoo mas-uul ay joogto, haddaan sii dayno oon dhahno war ciyaarta ha la wado oo halkaa matoora keliya ha lagu ciyaaro, haddii la yidhaahdo, kana dukaamadii meel walba waa la xiray, backup lagama gaaro, korontada kale inta xarigga la xiray, xaaladda xunta. In case haddii matoorkan qolada kuwan damisay ama samaysay ama lightkan goysay ama korontadan hawshan ku ciyaartay ee missionkan wada ee samaysay, hadday kan u soo gudbaan, access u helaan, la damiyo, garoonka dhan zambus la noqon lahaa. Argagixisa ka faa'iidaysan lahayd. Tuugadii hadda ka hor, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow dilay ayaa ka faa'iidaysan lahayd. Waxbaa khaldan, wax weyn baa khaldan. Awnag marta, wax weyn baa khaldan, xaalad weyn baa khaldan. Waxaa weeye aad iyo aad waa laysku dhex jiraa baashi, aad iyo aad baa laysu guranayaa baashi. Waxaa weeye cid cid la aamini kara male, cid cid aamini kartana ma laha. Xaaladdu qasanta yaa si wanaagsan baa la rabaa in ciyaartu dhaca. Waxaa dhacday marka xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare xafidullah mudane Xasan Cali Kheyre go'aan wuxuu qaatay adag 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 buu qaatay, oo nin raga oo mas-uul eh oo madax eh, dhegaysadee, nin mas-uul eh oo dad mas-uul ka ah go'aankii uu qaadan lahaa buu qaatay. Hadalkaygaad u dhegaysto. Laakiin baaritaan baa la bilaabay, waa la soo saaray cidda korontada goysay, xarigga jartay, cidda matoorka kale loogu talagalay, ma garanaysaa, ayadana laqdabaysho waa la soo saaray. Tan sidii noqon maysaan leenahay ee Injineer Yariisow, sababtoo ah gobolka Banaadir baa hawsha loo xirsaa. Gobolka Banaadir waa in la safeeyaa wey. Wallahi been ma Cumar Finish aqoon fiican uma lihi, laakiin gobolka Banaadir nimankii dilay, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow ee bambada u soo geliyey, naagta ugu soo xiray siday sheegeen, kastoona caddayn karin meesha lagu xiray iyo in, ma garanaysaa, ee naag isku xirtay aana caddayn karin. Waa in, ma garanaysaa, gobolka Banaadir dadka ka shaqeeya waa in dib fingerprint lagu celiyaa, waa in, ma garanaysaa, baaritaan saxa u yimaadaa, waa in la isdabagalaa weeye aad iyo aad. Okay, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre qorshaha waxay ahayd, xafiiska ra'iisul wasaaraha waa joogay, qorshaha waxay ahayd inuu ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre inuu ciyaarta ka soo qayb galo, the last 30 minute inuu yimaado, ciyaarta isku duba dhacdo, inuu koobka kooxda guulaysato ee ciyaarta ku guulaysato inuu koobka giddoonsiiyo, uu magaranaysaye dhiiragelinta dhalinyarta la sameeye. Khayaaraa dhacday. Waryaa, ra'iisul wasaaraha naga rabtay inaad dishaan miya? Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre yaad ugu tala gasheen inaad dishaan, ya inaad bam ku xirtaan oo ra'iisul wasaaraha laakiin laqdabooliyo lilah isku meel ma galaan. Tuu eli bay baash ka qaxday markay arkeen kaameramanyaashii ra'iisul wasaaraha iyo waftigii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inay soo galeen garoonka, soo galeen ciyaaraha. Aad u daawada wariyaasha hadlaya. Waftiga haddana way noqdeen baa lagu leeyahay. Waftiga ra'iisul wasaaraha iyo kaameramanyaashii ra'iisul wasaaraha dib bay u noqdeen baa lagu leeyahay. Markaa wariyaasha daawanaysa waad arki kartaa. Markay arkeen qoladan laydadka damisay ee fiyuusyada la baxday, fiyuusyada la baxday, xarkaha soo jirta, way degdegeen. Laakiin mar walba sirta dowladda ma ogaan kartaan. Mar walba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha meesha ay marayaan iyo meesha ay, magaranaysaa, istaagayaan, daqiiqadda istaagayaan iyo saacadda idinka khaldamayso. Markay arkeen ra'iisul wasaaraha waftigiisii iyo kaameramaanadii ra'iisul wasaaraha oo garoonka Injineer Yariisow soo galay, markay arkeen Ee ciyaartii wiilashii Waaberi Dharkeelayna ay arkeen inay meesha soo diyaar tahay, ay arkeen bay fiisyadii bixi. Kuwii kale gaf bay siiyeen. Matoorka kale fiilada lagu xiray qab, lightka dul soo gaf bay siiyeen darada. Aad iyo aad go'aan baa la qaatay, waa la isku dib noqday. Waayda markii la arkay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, kaameramaankiisii, xafiiskii howlwadeennada xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo garoonka soo galay, dadka shacabweynaha Soomaaliyeed ee siliga dhinaca kale ka joogay ma arki karaan. Dadka wafuudda ama VIP da meeshay ka soo galayaan ma arki karaan. Dadka arkay ra'iisul wasaaraha, kaameramaankiisa iyo shaqaalaha ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ka shaqeeyo iyo ilaalada gaarka ee VIP protectionka ra'iisul wasaaraha inay soo galeen, only waxa arkay keliya dadka madaxda ka ah gobolka Banaadir ee fadhiyey qaybta VIP ga fadhiyay. So when they see those dhalinyartan shaqaalaha markay soo galeen, waxay is yidhaahdeen, "Show waa bilaabatay baasha." Zamzaal lightka zam, motoorka kale fiisadii baarskii wixii loogu talgalay in lagu badbaadiyo oo hadday wax khaldamaan isla markii laga geliyo oo la gaarsiiyo fiisadii boorsa lagu qaatay. Waa looga bil dhanna waa la diyaarinaya. Ka warrama, one month ago baa la diyaarinayay in ciyaartan ay qabsoonto maanta, in saacaddeeda ay ku dhacdo maanta, in ra'iisul wasaaruhu ka soo qayb galo maanta. Waa gubataa, way fashilmay, daqiiqaday hormareen. Ilaahay baa badbaadiyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Ilaahay baa badbaadiyey ummaddii Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Kheyre go'aan wuxuu qaatay nin mas-uule oo dad mas-uulka uu qaato. Waxay ku doodeen markii mato fiiri, waa yaabeen. Korontadii xariggii waa la goy weynaa ee keenaya matoor kaletana waa waxbay ku sameeyeen. The only matoorka keliya lightka arkayseen ee soo noqday wuxuu ahaa matoor backup for secure reason oo secret ahaa, dhegeyso, oo secret ah oo only xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxtooyada Soomaaliya keli ay ogaayeen. Wey waa la ogaa. Waxaan tuugada mar walba waa in laga horreeya. Wey waa saddex step, afar step, mar walba waa in laga horreeya. Way kugu dhex jiraan, ma soo saari kartid. Way kugu dhex jiraan, ma ogaan kartid. Way kugu dhex jiraan, ma dareemi kartid. Waa in afar tallaabo mar walba laga horreeyo. Korontada weyn iyo matoorka backupka keliya ku xisaabtamayaan. Waxay islaa meesha mugdi ha ahaato, ama ra'iisul wasaaraha xabad ha lagu dhufto bababababab, ama mas-uuliyiinta meesha jooga hala dilo bababab, waxaa dhacaan bal islaam. Aad iyo aad ra'iisul wasaarihii iyo xafiiska madaxtooyada go'aan bay qaateen. Tobanaankaa kun ee qof ee meesha joogto sidaan ku badbaadin lahayn go'aankeeda hala gaaro. Waa laisku noqday. Qolada waxay dhahan lightka la hagaaji matoorka, matoor fusekiisi mar hore la baxsaday. Meeshana mission dil, assassination iyo balaayo ay ka socoto la dareemo oo la fahmay. Who's gonna waa garaysaa? Waa dadkan, waa dadkan nabad ma rabaan, waa in xoog lagu qabadsiiyo. Way dhegeysta, ra'iisul wasaaraha go'aan bay soo saara. Waxay dhaheen, "The last backup," dhegeysto, last backup, matoorka u dambeeya hala shido. Matoorka markaa shidaan, Cumar Finish baana la dhegeysan karin, guddoomiyaha degmada Cabdicasiisha meesha garoonka ciyaartu ka dhacaysaan la qaban karin, cid la dhegeysan karaa jirin. Si nabad ah oo nabadgelyo ku dheehan tahay dadka ha looga saaro isko, ma garanaysaa, garoonka Injineer Yariisow ama ex Conis waxa u taqaanaa, si nabadgelya looga saaro. Waa la isku dhex yaacay, waa la isku dhex ororday. Go'aankaana go'aan ra'iisul wasaare iyo go'aan wuxuu ahaa xafiiska madaxweynaha, inkastuu joogin madaxtooyada mas-uul, garanaysaa, aad iyo aad iyo guddoomiyaha baarlamaan ka timid buu ahaa. Si wanaagsan baa matoorkii loo shiday, si wanaagsan ayaa matoorkii loo shiday. Waxay arkeen lightkii, waa sabciyeen. Waa dadka innocent wanaagsan ee fiican ee aan khayaanadan iyo hawshan la soconin. Wey waa farxeen. Ciyaarta la bilaabaya, see ciyaar loo bila? Wiilashii dhalinyaradii ciyaarta waa xanaaqeen, ee guddigii sportska waa xanaaqeen, ee dadkii shacabweynihii waa xanaaqeen. Waxay leeyihin, "War lightka wuu joogaa, ciyaarta malo light ma joogine." That's the backup security loogu talagalay ee backupka in case xaaladda dhacdo noloshaada lagu badbaadin lahaa bay raadiyeen. Lightka baxay. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre go'aan buu qaatay. Wuxuu yidhi, "Dadkaas lightkaan ha loo shido, si wanaagsan oo sharaf leh ha uga baxaan garoonka." Very good. Marka annagu maadaama analystiyaal aan nahay oon wax gorfayno, waxaan rabnaa gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan iyo howlwadeennadooda kala duwan waa lagu dhex jiraa. Cumar Finishow, waa lagu dil rabaa, wallaahi been maa. Haddaadan hadda safaynin oo hadda go'aan cad oo adag aadan qaadan, waxaa weeye sidii Injineer Yariisow loo dilay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magac Ilaahay baan ku dhaartay oo loo dilay, oo asoo xafiiskiisa gurigiisana ma joogin, bannaan cidlana ma maraynin.
Meel kaletana ma joogin. Xafiiskiisa shaqada gobolka Banaadir asagoo taagan oo ka shaqaynaya oo meeting ku jiro yay dileenay. Bam, wuu naga hooseeya maanta Cumar Finishow. Maanta ra'iisul wasaaraha loo socday way assassinationka waa fashilmay. Assassinationkaasi waa fashilmay. Ra'iisul wasaarihii lama dilin, qof Soomaaliya lama dilin, laakiin xanaaqa qolooyinka waxaan matoorada damiyey ee fiilooyinka jaray berri way ku dilayaan, because of they have accesska ay matooradaas ku gaareen, laydadkaasna ay ku gaareen. Naara wiilka yaree shaqaalaha maaya, waa rag madaxe oo la og yahay oo la socdo. Waa ragga matoorka lightka aragteen aan ka qarinay weye. Aad iyo aad matoorkaad aragtay ee lightka weyn shiday waa la qariyey. Secret dowladeed buu ahaa, secret dowladeed oon la ogaan karin oy dowlad secretkeedu ahaa. In case ay dhacdo tanoo kaleeto, maxaan ku badbaadin karnaa dadka? In case ay dhacdo midan oo kale, xaaladan oo kale ay dhacdo, maxaan tobanaanka kun ee qofe bartaa yimid maxaan ku badbaadin karnaa? Aad iyo aad waxaan ku badbaadin karnaa inaan matoor qarinno. Tuugada meel looga badbaadayo male, qaayimiinta meel looga badbaadayo male. Waa inaan matoor iyo magaranaysaa security kale iyo arrin kaleetaan badbaadin. Dad baa ila soo fariisto markiiba ilaa wariyaasha nafka le ra'iisul wasaaraha ka sale muxuu u kasal? Wuxuu u kasalay noloshaa badbaadinaya. Xafiiska ra'iisul wasaaraha laga kasalay muxuu u kasalay? Wuxuu u kasalay tobanaanka kun ee shacabka oo mas'uul ka yahay ayuu wallahi u kasalay. Aad iyo aad marka Cumar Finish digniintaas yidhahaa inaan waa soo geli doonaa maalin kaleeto, analyse-na waa bixin doonaa, si fiican bana farta u fiiqi doonaa, kastoon waqti fiican aan haynin. Wallaahi wabillahi watallahi, ragga maanta fursadda u helay ee fasaxa u helay inay korontada garoonka Injineer Yariisow ay gooyaan, raggii matoorka kaleetana fuse-ka ka xaday, wallaahi berri way ku dilayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaah baan ku dhaartay, Cumar Finishow, they will kill you because they have the key, they have the ID, they have everything. Best kuma aqaan mar raba sida walaalkay injineer inaan aqaanay oo aad u jeclaa buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin qiimo badan buu Xamar waagaan imid si wanaagsan iigu soo dhoweeyey buu ahaa, laakiin gacanka xaqdaran baa dishay. Waxaa dilay dad u trust gareeya baa dilay. Haddana waa shaqadaadii iyo hawshaadii maanta waad ku maanta Ilaahay baana badbaadiyay. Ra'iisul wasaaraha la rabo maanta in la dilo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre yaa Ilaahay inaga badbaadiyey maanta in la dilo. Sababta marka kaameramaankiisii la arkay, carruurtii dhalinyartii howlwadeennada la arkay, ee la arkay inay soo galeen, mee soo galeen, maxaa la jiri hadduu soo galay ka gaarsiiyey ra'iisul wasaaraha. Assassination bistooladaha aan shanqarin in lagu dhufto ra'iisul wasaare, aad iyo aad mugdi laysu dhigto, bakh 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 laysku siiyo. Howl diyaarsan bay ahayd, howl loogu talagalay bay ahayd. Anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, ma rabo mas'uul dambe oo Soomaalida naga dhinta, ma rabo. Aad iyo aad ra'iisul wasaarahana go'aan wanaagsan muuqda. Marka Cumar Finish, waxaan kaa rabaa, waxba hadalka sii badin maayo, waa inaa indhahaaga furtaa. Mujita indhahaaga waa inaad saa u furtaa sida Duqbulo u furoo kaleeto. Waa inaad hadda baaritaan samaysaa. Kulle ma helaysid ra'iisul wasaare markii la dilaya Injineer Yariisow naftarkiisa protection buu ku jiro, difaac buu ku jiro, ma helay. Hadda waa inaad fara cusub laga wada qaadaa. Hadda waa in imtixaan aad ka wada qaadaa howlwadeennada weliba ugu sarsareeya gobolka Banaadir. Waa inaad dib ugu noqotaa oo magaranaysaa baaritaan sax oo fiican iyo shaqasiin saxa waa inaad hadda bilowda. Haddii kale wallahi noloshaada ku weynaysa haddii aadan samaynin oo aadan baaritaan saxay samaynin oo aadan CID dib ugu celinin oo ID-yadooda aan dib loo hagaajinin oo ma garanaysaa weliba nin walbeeta aan la ogaanin oo weliba secret baan public kuu siinayaa. Cumar Finishow, you need ragga kugu dhadhowe access ku haysta gobolka Banaadir. Fiiri, public baa kuma qarra because telefonkaaga maaha. You need to inaad meelaha telefoonada lagu because of nin mas'uul baa tahay, way kuu tashanaya, telefoon bay ku waa inaad telefoonadooda heli kartid, waa inaad magaranaysaa cododka war inaad dhegeyso nolosha si loo badbaadiyo oo noloshaada u badbaadina. Waa inaad dhegeyso, secret baa kugu sheegi lahaa, ma garanaysaa? Aad iyo aad waa inaad ma garanaysaa ishormarisaa weye, ma garanaysaa? Waa inaad dhegeysataa, waa inaad la socotaa, waa inaad fiiri telefoonada ma dhegeysana, ciddo kuma shiinayso. Waa inaad hire garaysaa over 40 wiil iyo gabdhood, waa inaad hire garaysaa. 40 wiil iyo 40 gabdhood waa inaad hire garaysaa. 100-ka qof ee mas'uuliyiinta gobolka Banaadir ka shaqeeya mid walba gabar ku dirso oo loyalty kuu noqoto. Dhegeyso, mid walba loyalty, gabar walba iyo wiil walba loyalty ha kuu noqdo. Mas'uul walboo raba inuu ku khayaamo, raba inuu ku dilo, daba dhig xafiiskiisa fadhiyo. Soog waa secret, way dhegeysana naftirkooda, laakiin taa tu eg oo blueprinterka ka duwan isticmaal. Wallahi way ku dili rabaan. Way ku guul daraysteen inay ra'iisul wasaaraha maadilaan.
Way ku guul daraysteen kuwa maanta hawsha ka dambeynaya ra'iisul wasaaraha dilaan, laakiin haddayba meeshaa gaareen oo ra'iisul wasaaraha laba tallaabo u jirsadeen oy lightka u dansadeen, wallaahi adiga light laguma dansanaya. Cumar Filisho, wax light kuu dansanaya ma laha. Adoo lightka kuu shidan yahay, weliba adoo arkaya ku dilayaan aad iyo aad. Marka inaad aros badbaadi blueprintna kuu sheeg. Kolley hadda ayagana way maqlayeen oo way daawanayaan mogta ku eg oo ka duwan samee. Kusane hadda haddaan taleefonkaga hayo secretkaas si kale kugu sheegi lahaa. Tobanka xafiisay ka shaqeeyaan nimankan madaxda, cidaad aaminayso male. Waxaan ku dhihi lahaa min gabar iyo wiil ku darso oo ag fadhiyo, dhegta u taaga aad iyo aad, sida riwaayadda Kaaf iyo Kala Dheeri maa aad iyo aad oo Abuukar Mahdi uu sameeyo, midka askariga ah ee isbatooraha garab taagan maarata, markay Faynuus Sheekh Daahir iyo gabadha kaliya markay warka gudbinayaan, ninka dhegaysanaya "You right, you right" ku hay. Waxaa rabtaa kuwa mas-uuliyiinta mid nacamlee ku darso, gabar nacamlee ku darso oo adiga kuu nacamlanayso, ayaga u nacamlayso, laakiin xogta dhabti, xaqiiqda dhabtay jirto kuu soo gudbiso. Because moga ragga maanta accesska u helay ee lightka u dansaday ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, lightka u dansaday, waraa maadee kuu daahayaan? Cumar Filisho kuma daahayan. Nimankii dilay, Allaha u naxariistee, injineer Yariiso kow ka siiyey ee meydkiisa jarjaray, maadee kuu daahayaan? Maya, kuma daahayaan. Please, please and please, waa la isku daba jiraa. Rag madaxe oon aaminsannahay oon aad iyo aad u trust garaynayno yaa dadka laqdabaynaya. Al-Shabaab way soo dhammaatay, Al-Shabaab ma joogto. Dad madaxe oo madax ah oo hadda xilal hayo yaa arrimaha ka dambeeya. Waan sida ugu dhaqsiyaa basika laguma ogi karo. Sirdoonka dharcadka ah ee xogta gudbiyo waa in la badsadaa way aad iyo aad. Halkaa iga dhig. Marka aad iyo aad maanta waxaan ka badbaadnay mucjiso, maanta waxaan ka badbaadnay arrin aad iyo aad u dhib badan. Wax yar waxaan ka hadlayaa kaftan ah oo Jubbaland tan intaa uga tegaya, waqti badan oo aad u fara badan mahay. Allahu mustacaan, aniga biyahayga waaba kasoo tagay biyaha wata. Allahu mustacaan. Haddaa clip waxaa liisu dir ninkii ahaa Dabacaseer oo u hiilinaya oo Facebook iyo muddo hadda ka hor iska dhaafay, intuu iska daaya dib ugu soo noqday, u buraanburayo, u qeylinaya ninkii la oranayay Barhiiraale. Dabacaseer waa iska dayay xaaji, Facebook waa iska dhaaftay, waaba culumaad noqoto, masaajidkii baan lacagtii wixii intaan ku aruurna. Barhiiraale waa tuug weeye. Dabacaseero ummaddan Soomaaliyeed buu dhameeyey, gabdhuhu kufsan jira. Kismaayo markuu joogo umulaha isbitaalka loo wado iyo intuu waddada u istaago kufsan jiray, dili jiray, dhici jiray, uu ka qaadan jiray faleembada iyo, ma garanaysaa, irbadda ilmaha lagu ee hooyada lagu durayo iyo isbitaal ka dhici jiray. Marka dowladda Nabad iyo Nolol iyo ummadda Soomaaliyeed qabqabla diyaar uma aha inay saacadda soo dhoweyso. Haddaad Nabad iyo Nolol u malaynaysid inay qabqablaha iyo reerka adiga iyo beesha adiga ka dhalatay inay tahay, dee waxaa weeye annagu ma aaminsan inay tahay. Hadday noqoto oy Barhiiraale iyo qabqablihii hooyooyinka umulaha intuu waddada u galo ka dhici jiray, ma garanaysaa, faleembooyinka oo aad ma garanaysaa iyo Nabada Nolol isku dabaqayso, waa different wey. Farmaajo saluu yimid, annaga u campaign garaynaynay, waa madaxweynahanagi, sharaf buu naga mudan yahay aad iyo aad. Mana rabno inuu qabqable soo garab istaago. Ilaahu Axmed Madoobe muu noqdo, Ilaahu cid kale may noqoto, dooni mayno Barhiiraale. Marka inaad haddaas ku reertiinuu Maraxaan yahay, waa nin dhintay oo hooyooyinka umulaha kufsan jiray, dili jiray wey. Marka waxaa weye waxba yaanay qabyaalad ku qaadin, waxbana ma garanaysaa, kitaabkii iyo Qur-aankii ummaddana ha ku ciyaarin, ma garanaysaa, aad iyo aad. Dowladdana dowlad, ma garanaysaa, hadday noqoto oo dowladda sidaad u dhigaysid oo ay noqoto dowlad Mareexaanay noqoto, dee waxaa weeye waa un minority ba Soomaaliya ka noqonaysa. Waa layska dulqaaday oo dowladda waxaa imaanay Soomaali ay leedahay, Soomaali Maxamed ay leedahay baa timaanayso. Waxaa imaanaysa dowlad calanka Soomaaliyeed een annagu aaminsannahay ka tus, magaraysaa, ka turjumaanto oo magaraysaa aan aaminsannahay ayaa imaanayso. Waryaa, yaa kugu yihi Duqbilow Mareexaan buu taageersanaa? Yaa Dabacseero Barhiiraale hadduu Mareexaan yahay, asaga Mareexaan buu Barhiiraale u yahay, laakiin anigu wuxuu ii yahay tuug hooyooyinka naga dilay, aabbayaashanada dilay, carruurta yaryarkee wiilashiiya gabdhaha kufsan jiray oo wax walba qof woolood ku kaco ku kici jiray. Haddaan ku aragna iska daaya, wallaahi haddaan ku aragna xataa intay Nabad iyo Nolol joogto sawir hadda xanbaa soo baxdoon maalin dhaweyto soo gudbiyo inuu Bu'aala, magaraysaa, loo hubeynay, mana soo dhaweynayn. Haddaanu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ma garanaysaaye Soomaaliyeed, haddaan nahay Barhiiraale, haddaan ku aragna meel u dhow, wallaahi dowladda waa fashil wey. Waxay noqonaysaa dowlad qabiil bay noqonaysaa, dowlad waxay noqonaysaa qabqablaheedii isku reerka hayeen hubayse bay noqonaysaa. Marka annaga dowladdan taageersannahay ee Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya ku dhisan, ayar qabiil nooma haya, waxaa noo haya Dabir Caseerow Aan kaa dabageey, waxaa noo hayo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah, iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre yaa madax inooga. Haddaan qabiil annaga wax ku taageerayno oo aan qabiil wax ku promote garayno, adeerda annaga warlord baan leenahay. Axmed Madoobe ayaanu haysannaa oo magaraysaan taageeri karnaa oo garab istaagi karnaa. Laakiin dalkan Soomaaliya, muwaadiniinta Soomaalida waxay rabaan inuu dego oo uu magaranaysaa calankiisii soo noqdo oo sharaftiisii soo noqoto aad iyo aad. Taasa weeyataan annagu raadinaynay rabno aad iyo aad. Marka waxaan arkay kuwo badan oo Mareexaan oo ilka yare oo aniga i caayaya meelaha soo gel. War anigu idinka idima taageerin, idimana taageeri doono. Barhiiraalana waa khaa'in qaadicu dariiqa, ummadda dili jiray, hooyooyinka kufsan jiray weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo haddaan ku ag aragnay, iska daaya Bu'aale, idinka Bu'aalaad ka hadlaysaan iyo Jubbaland iyo rajo dhacaas ka hadlay. Wallaahi haddaan ku ag aragnay Farmaajo ku ag sawir, wallaahi ummadda Soomaaliya maalinkan dhagax bay kaga soo saaray Farmaajo muxuu ah Villa Soomaaliya. Wallaahi inayna beenahayn. Haddaan warlord ku ag aragno madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo garab sawirna ama garab taagan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaah baan ku dhaartay, ummadda Soomaaliyeed Farmaajo iyo ilka yarta aad sheegaysaan oo baal kala wadata, wallaahi waa la idinka soo saar, dhagax waa lagu saaray. Laakiin mid baan ogahay, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre niman qabiil aaminsan maaha. Waa xaqiiqda dhabta. Wax niman qabiil aaminsan oo qabyaaladda ku weyn tahay ma aha. Inta aniga ka aqaanayn ka barta wey. Waa nimanay Soomaalinimada ku weyn tahay, inay darajadii Soomaaliyeed ay soo noqoto, sharaftii Soomaaliyeed ay soo noqoto, rag aaminsan weeyaad. Marka Dabcaseero waadeer macaan, haddaa warlordkii naagaha kufsanayey ee hooyooyin kufsanayey adoo Facebook iska daayo, culamo noqdo, sheekh noqday, ee ilka yar dib kuu soo kicisay, wallaahi Duqbulo waxba kama qaadaysa. Ma garanaysa aad iyo aad. Waa Soomaalinimaan nahay annagu, Soomaali baan taageersannahay, qabyaalad ma naqaano. Kheyrahan iyo Farmaajona qabyaalad kuma taageerayn oo anigu nin Ogaadeen baan ahay oo Soomaali Maxamede. Farmaajo waa madaxweynahanagii, daas waa aan ku taageerayna wayaad yaad. Wuxuu ku yidhi Duqbulow, Dabcaseer uga qasashiye, Duqbulow taraag waxa u gado lacag waxaa sii yiri Farmaajaa siinaya aad yaad. Hadday Farmaajo iyo lacag siinayaan, dib maba kugu tufeen ba adiga suma. Barhiiraalana sirtiisu bannaanka ma keeneen, hal mar bay isqabsatay maalin weyta warbixinta. Waraa ka Mareexaan ee Barhiiraale aaminsan, adeer iska hilmaam inaad Kismaayo iyo Jubbaland usoo dhawaato. Ka Ogaadeen ee Axmed Madoobe aaminsanna, iska hilmaam inaad Jubbaland sii joogto. Waa xaqiiqda dhabta, reality aan kuu sheegay. Ha midka Ogaadeen ee aaminsan Axmed Madoobe inuu Kismaayo xoog ku sii haysto, iska hilmaam, ma sii joogaysid. Ka Mareexaan eelka yartay aaminsan Barhiiraale oo hooyooyinka kufsan jira oo dili jiray inuu Kismaayo iyo Bu'aale imaanayo, aarde orod sagaaradaadii iska cun, ma garanaysaa? Iska daba sagaaradaadii, duurkaagii isaga jir. Waa xaqiiqda dhabta. Dalkan waa hormaray, niman mutacalimiina wax bartay oo magaranaysa aqoon-yahane iyo dalkan la wareegaya. Wallaahi inayna been ahayn. Dad aqoon-yahano wax bartay oo mutacalimiine oo dalkan hooyooyinka Soomaaliyeed aan sida Barhiiraale aan ka dhacaynin, umasha daawada ka dhacaynin, ee aan gabdhaha kufsanaynin, een carruurta kufsanaynin. That's what we need, that's what we promoting, magaraysa aad iyo aad. Marka kuwa badanoo waxaan iska arkay ilka yaroo iska dhawaaqayso Duqbilow. War anigu ilka yarna miihi, cagdheerna miihi, Daaroodna miihi, Hawiyana miihi. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaalinimada aaminsan baan ahay. Khayre iyo Farmaajona waa madaxdayda wey aad iyo aad. Waxay dhaliil meesha laga gaaraan garanayaa mogta aad iyo aad. Barhiiraalaan maalin wegto arrin xan oo socotay oo sir ah, weliba anaa qarxiyo oo bartanka ku dhuftay niman dowladda raba inay fashiliyaan madaxweynahan uu ka garaabo aad iyo aad. Waa mahadsan tahay buu yidhi. Niman Mareexaana ilka yaraa waxay rabeen in ciidan lagu aruurinayo meesha la yidhaahdo, Allah mustacaan, Bu'aale iyo Baar Dheere oo maleeshiyaadu la Kismaayo iyo dhinaca laga keeno, la rabay in Bu'aale Al-Shabaabta laga qabto, ciidanka qaybta 43aadna ee gadaal ka soo gasha la rabay. Marka niman Mareexaan oo show iska cilan oo meel ka yimaadeen garanay, gobolada dhexe inay ka yimaadeen la ii sheegay, yaa waxay rabeen in ciidanka maleeshiyaadka la aruurinayo ee la raba in layska hormariyo, ciidan ka hormaraan Al-Shabaab la dagaalama, yaa la rabay in Barhiiraala loo dhiibo oo Barhiiraala oo Bu'aale istaago oo Bu'aale sida Axmed Madow yidho 2 sana siiya laba kaarta noocaas anaa araxda ku dhuftay intaan bahal bude oo weyn, waan kaftamaynaa, bahal bude oo weyn intaan qaaday baan araxda ku dhuftay, qab garaysa, hal mare bamshal isla qarxa. Maxaa u sheegtayey? Maxaa u tiri? Waa run weeyaan. Ma rabno Barhiiraale, ma doonayno Axmed Madoobe, ma doonayno Muuse Suudi, ma doonayno qabqabla dagaal oo ummadda iyo hooyooyinka Soomaaliyeed soo dilay. Wallaahi baana soo dhaweynayno, mana soo dhaweynayno, ma soo dhaweynayno, mana soo dhaweynayno.
Albaab Soomaaliya uga furanna ma jirto. Waqtigooda waa soo qaatay, way soo dhamaysa. Arda kiil ka yaroo, ma garanaysaa, Barhiiraa la socdo ee la ordayo ee dowladda nabadii nolol ee Barhiiraa la isku khaldayo. Dee Duqbilow, dee dhiigga nabadii nolol dhiigga kaga jirta aad iyo aad. Marka Xaaji Dabcaseerna waaba inaad arkay, laakiin waalan oo wadar xanuunsan oo aan ficil badan iyo waxyaaba leh, laakiin qabyaalad ba soo kicistay. Alla bahashu kulula, alla bahashu kulula oo xanuun kulula. Ninkii Dabcaseer ahaa ee daayey Facebooka, ee masaajidka galay, ee wacdiga bilaabay, ee gabdhihii Soomaalida inuu isku meheriye iyo wixii bilaabay, iyo wuxuu yidhi: "Anoo ilka yareey, anoo ilka yareey, anoo ilka yareey, Farmaajaa Duqbilow lacag siiyey, ilka yar baan nahayay, Barhiiraale kaba war." Barhiiraale hooyooyinka umuluhu kufsan jiray, xataa gabar fiican oo wanaagsan oo qurux badan oo waddada socoto oo laandheere oo magaranaysa hadduu kufsan lahaa, xataa waxyaale hooyo umuloo isbitaalka loo wado, Barhiiraale ninka kufsanaya weeye ee dilayey ee magaranaysaa ka dhacayay masaasadda iyo magaranaysaa, Allahuma mustacaan, waxa la yidhaahdo ee faleembada ka dhacay. Kiibaad ii wadaay ood leedahay waraa Farmaajo haddii lagu arka, hadalkaa iga dhegeyso, Farmaajo wallaahi wabilaahi oo tallah ummadda Soomaaliyeed ku ag aragto ama hadda meel tuugkaas baaba soo baxay, haddii xataa wallaahi lagu arka sawir lagu arka, wallaahi bilaahi oo tallaahi ilka yartaa sheegaysid buu noqon oo uu dhabarka saaran. Muqdisho iyo Villa Soomaaliya waxaa looga soo saari dhagax, xataa qori maaha, qori xataa maaha, dhegayso, qori xataa rasaas maaha. Waxaa Muqdisho looga soo saari dhagax. Waraa yaa kaa yeelay Farmaajona? Annagu ma aaminsanin, Ilaahayna nama tuso, Ilaahayna ima tuso. Anoo Duqbilowe madaxweynahayga Soomaaliya oo warlordkiisa hubeenaya oo Barhiiraala hub siiyo wato oo nacnay, Ilaahow hay tusin, ma garanaysaa? Waa madaxweynaha, waa ninka rajadii Soomaaliya Farmaajo soo celiye weeye. War walaashiis baa meelaha ku dhawaaqda Idil Farmaajo ma la dhaha, wallahi been maa, Marxaan waxba uma haya. Idil Farmaajo oo walaashiisa oo asaga la dhalato dhiiggiisa, wallahi Facebook ka dhaqdaa. Cabdullaahi Balwaan iyo muxuu ahaa ninkii la oranayay, ii sheeg, Daahir Calasow yaa wareysto walaalkeed iyo dumaashideed bay meelahan bay ku tuftaa. Dhowr mar baan isku damca inaan gartaa galo lahaad, ma dhicin. Ma garanaysa aad baashi bay rabaan inay la degaan oo ay dhiiq ka siiyaan oo ay hoos lahaa, ma soconayso. Farmaaji kheer ummaddan baa u baahan. 2020 2020 muxuu ahaaye, 21 inaan soo noqonaan rabnaa ee baasha timaado. Aar Barhiiraali ilka yarta meelaha ha ordaan, haddayse soo hubeen karaan ha subeeyaan. Aad iyo aad waan la dagaa sida Axmed Madoobe loo dagaalamayno yaa loola dagaalamaya aad iyo aad. Marka kan aaminsan Barhiiraalow, ka Barhiiraale aaminsan oo hooyooyinka kufsanayay aaminsanow, haddaad aaminsan tahay ha isku khaldin dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, Digil, Mirifley, Daarood ay ka dhexayso iyo reerka adigu aad aaminsan tahay, ha isku khaldin, kala saar aad iyo aad. Marka intaana kaftan bay iga tahay, waa kaftanka Jubbaland. Marka dee ii sheeg, muxuu ahaaye, xaajiga Dabacseer baa leeyahay aar macane, haddiiba Axmed Madoobe lala dagaalamayo oo la rabay Kismaayo laga saaro oo wooloonnimo rabay in looga saaro, dee oo aad Barhiiraale aad u malaynaysa inay ilka yarta keenayso Kismaayo, ma isaga dayna kan cagdheerta meesha haysto, manu dayna ha hayste, ha iska sii wata hawshiisa oo dowladnimadiisii iyo woolonnimadiisa ha watee. Maxay ku kala fiican yihiin? Bal ii sheeg, baan ku weydiiya, maxay ku kala fiican yihiin? Waxba kuma kala fiicna. Haddaan warlord rabno oon warlord u baahannaha hooyooyinka dhibay, dee Axmedooba noo dhaamo. Weliba salaada tukada, kan salaada ma tukada Barhiiraale, wax salaad uu tukado hab yaraatee ma jirto. Aan dayna Axmedow aad iyo aad. Marka intaas waa kaftan. Qabiilka Soomaaliyeedna kuma xadgudbin. Haddii hadal qadaf iga dhacayna raal noqda aad iyo aad. Qabyaaladda ma jecel, laakiin Farmaajo iyo Khayre anigu waxaan aaminsanahay Duqbilow waxa ay dhahayaan dhan waxaa ka weyn waxa anigu aan aaminsanahay. Waxaan anigu aaminsanahay waxaa weeye in madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo aysan dhicaynin, imaanaynin inuu qabiil ka xigsado qabiil kaloo Soomaaliya. Waana xaqiiqda dhabta inaysan dhicaynin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu qabiil Soomaaliyeed qabiil kale uu ka xigsado ama ka jeclaado inaysan jirin. Madaxtooyadana waa taga, waa soo arkay aad iyo aad. Laakiin waxaan kale meelahan ororda iyo Barhiiraale iyo qabyaaladda wadaan, adeer, ma soconayso. Haddaa Maraxaanta elkeer tahay ood Barhiiraale rabtid inaad Bu'aal u dhigto suweysid, ma soconayso. Waa kula dagaalamayna aad iyo aad. Marka aad baa idiin salaamay. Axmed Madowna waan ka qaadaynaa meesha, asaana waan kusoo soconnaa. Marka waxaan idin leeyahay salaamu calaykum.